Isagoo aan weli diyaar u ahayn. Qodobka shanaad. Feejignaan xad dhaaf ah iyo naxdin fudud. Qaar ka mid ah dadka waxay si aan caadi ahayn ugu baraarugi karaan khatar kasta oo suuragal ah. Waxay si fudud uga naxi karaan dhawaaq ama dhacdo lama filaan ah, waxay noqon karaan kuwo aan degganayn, kacsan ama mar walba ka welwelsan ammaankooda. Qofka sidan dareemaya waxaa si gaar ah muhiim ugu noqon kara in loo abuuro jawi ammaan ah, la saadaalin karo oo taageero leh. Qodobka lixaad. Isbeddelka niyadda iyo dhaqanka. Walbahaarka ka dhasha dhacdooyinka naxdinta leh wuxuu keeni karaa isbeddel muuqda oo ku yimaada dhaqankii iyo dabeecaddii qofka. Qofku wuxuu noqon karaa mid xanaaq badan, si fudud u carooda, aamusa, dadka ka fogaada ama si xooggan uga falceliya arrimaha dareenka leh. Waxaa muhiim ah in isbeddelladan lagu fahmo xaaladda guud ee qofka, halkii si degdeg ah loogu tilmaami lahaa inuu leeyahay dabeecad xun ama aan habboonayn. Qodobka toddobaad. Cabashooyinka jirka. Culayska nafsiyeed mararka qaarkood wuxuu la socon karaa dhibaatooyin jireed sida madax xanuun, daal, murqaha oo adkaada, calool xanuun ama raaxo darro, iyo isbeddel ku yimaada tamarta qofka. MHPSS waxay aqoonsan tahay xiriirka dhow ee ka dhexeeya caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka jirka. Si kastaba ha ahaatee, calaamad kasta oo jirka ah looma aanayn karo dhacdo naxdin leh. Mararka qaarkood waxaa lagama maarmaan noqon karta in qofku helo qiimayn caafimaad oo habboon. Qodobka sideedaad. Xiisihii waxqabadyada oo luma iyo howlqabadka oo hoos u dhaca. Qofku wuxuu lumin karaa xiisihii uu u qabay howlihii uu horay u jeclaa, ama waxaa ku adkaan kara inuu guto waajibaadkiisii caadiga ahaa. Isbeddel ku yimaada xaadiritaanka dugsiga, waxqabadka shaqada, ka qaybgalka bulshada ama daryeelka naftiisa ayaa mararka qaarkood muujin kara in qofku u baahan yahay taageero dheeraad ah. Qodobka sagaalaad. Dhibaatooyin xagga kalsoonida iyo xiriirada ah. Kadib marka qofku la kulmo dhacdo naxdin leh, waxaa ku adkaan karta inuu dadka kale aamino ama uu xiriir wanaagsan la sii yeesho dadka ku xeeran. Wuxuu dareemi karaa inuusan ammaan ahayn, inuu dadka ka go'ay ama uu ka cagajiidayo inuu taageero raadsado. Taageerada MHPSS waa inay xoogga saartaa ixtiraamka, karaamada qofka, sir ilaalinta, amniga iyo xaqa qofku u leeyahay inuu doorto waxa uu rabo. Qof kasta oo dhacdo naxdin leh la kulma ma yeelanayo xanuun maskaxeed. Qof kasta oo la kulma dhacdo naxdin leh ma yeelanayo xaalad caafimaad maskaxeed. Dad badan waxay leeyihiin awood ay kaga soo kabtaan dhacdooyinka adag, gaar ahaan marka ay helaan xiriiro taageero leh, ammaan, baahiyahooda aasaasiga ah iyo adeegyada bulshada ee ku habboon. Sidaas darteed, qof laguma sheegi karo inuu qabo xanuun maskaxeed oo keliya sababtoo ah wuxuu muujin.